Meel ay awood ku siinayso wasaaradda arrimaha guduhu inay astayso shirweyne dowlad goboleed lagu dhisay ma jirto. Sidoo kale madasha wadatashiga qaranka meel ay ku dhisi karto ama ay legitimate ama awood ay u leedahay inay state dhisto ma jirto. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo Jubbaland intay isu yimaadaan ma dhisi karaan maamul goboleed si sharciyan. Dadkaasi iyagaa jistay, iyagaa soo heshiiyey. Dowladda dhexe keliya waxaa laga rabaa in ay facilitation ay samayso.
Waxaan ognahay maamul goboleedada dhisan ee qaarkood hadda sida Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed dhismahooda inay ka shaqeysay xilligaasi wasaaradda arrimaha gudaha. Marka yay tahay marka inay dhisto haddii wasaaraddii arrimaha gudaha oo dowladaha hoose iyo wixii maamuleysay maamul aysan samayn karin?
Dowlad dhexe oo Soomaaliya maanta gacanta ku hayso oo strongia ma jirto. Maalin walba haddii dowladda dhexe wax tari karto, Macawisley iyo dadka reer Hiiraan xaqudirirka wax tari lahay. Maalin walba waa tagaan, waa u tagaan, waa ka soo noqdaan. Baa arkaysan social media iyadoo la geeyey daawadii COVID-19.
Waxaa jirta aragti aada u xoogeysatay hadda oo la leeyahay dadkii deegaankana tuhun badan lagu kala dhexgeliyey in Puntland maamulka hadda ka taliya uusan raalli ka ahayn maamul Khaatumo la yiraahdo oo deris la ah oo maaragta wax badan ay ka dhexeeyaan, bal madaxweynaha maamulkaas uu doonayo in xildhibaanadii kasoo jeeday Sool, Sanaag iyo Cayn inuu Garowe ku doorto oo uu doorashada iyo electionka sidaas ku galo. Xildhibaanadii adigu waxaa tahay Sool kasoo jeeda ee Puntland lagu soo doortay, doorashada soo socota haddii aad tartamaysid xaggee bay ka dhacaysaa?
Cabdirisaaq Khaliif waan ogeyn xilli adag oo dadkaygu ay xaaladda ugu adkeyd ay ku jiraan buu la soo saftay. Politically weliba Somaliland waagaas dhaawac weyn buu gaadhsiiyey. Baarlamaankoodii ninkii sharciyadda u haystay systemka oo meeshii kasoo tegey waxay sababtay inay dhaawac weyn ay gaadhsiiso. Weliba xitaa beentay markaa adduunka u sheegayeen ay beenoodo. Waaba nagu dheheen safaaradaha qaybtood, maadaama guddoomiyihii uu meeshaa kasoo tegey, informationska naga soo gaaraya Hargeysa ma dhegeysan karayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Dhookir oo ah mudane ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana kasoo gala deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Xildhibaanka waxaanu wax ka weydiin doonaa shir dhowaan loo ballansan yahay in lagu dhammaystiro maamulkaasi oo ay shaacisay wasaaradda arrimaha gudaha, sida ay tahay in loo dhammaystiro, wadada loo maray iyo arrimaha ku geedaaman maamulka Khaatumo oo ah maamulkii ugu dambeeyey ee ay aqoonsatay dowladda Soomaaliya. Xildhibaan, soo dhow.
Waa dhowahay Shabeelle, aad baa soo fiirsanay iyo Shabeelle TV waa salaamaya.
Wasaaradda arrimaha guduhu waxay soo saartay warqad in 10-ka bishan laysku imaan doono shirweyne qaran, kaas oo lagu dhammaystirayo maamulka Khaatumo, iyadoo la daba joogo go-aan kasoo baxay shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka NCC da. Bal ka waran, sidee u aragtaa dhammaystirka xilligan iyo dabcan arrimaha ku geedaaman maamulkan cusub ee aada kasoo jeedid?
Soo fiirsan, waa mahadsan tahay. Intaan horta su-aashaas u tegin, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed waa ogey dadka reer SSC Khaatumo mudday u halgamayeen inay dowlad goboleed ay samaystaan hoostaga dowladda dhexe. Geedi socodkaasi wuxuu soo bilaabmay sanadii ilaa 2007-dii. Dadkaasi deegaanka ku nooli markii ay arkeen maamulka Somaliland ee meeshaa qabsaday inaysan wax dowladnimo ah oo iyagu haya aysan jirin, waxay go'aansadeen inay sabaabulaan, shirar ay galaan, raadiyaanna dowladda iyagu leeyihiin taladeeda oo taladu ay gacantooda soo gasho. Shirarkaas waxaa laga soo bilaabay wadamada dariska sida Kenya oo kale iyo gudahaba. Taleex baa shir lagu qabtay, lagu dhisay dowladda goboleedkaas. Sidoo kale kii xigay wuxuu ka dhacay Saaxdheer, muddo soo socday. Adigu ugu dambeyntii 2024 bishii 6 February bay dadkaasi Laascaanood eliitkiisu, culimada, dhalinyarada, aqoon-yahanka, isimada, haldoorkiisa halkaas isugu tegey. Wuxuuna ku asteeyey, ku asaasay maamulka SSC Khaatumo. Dagaal dheer kadib markii deegaankooda ay xoreysteen, halkan waxaa yimi iyagoo calankii wada magaalada Muqdisho. Si fiican bay ummaddii Soomaalida markaa Muqdisho joogtay usoo dhaweeyeen. Halkaa markii hawshu maraysay, Dowladda dhexe way soo dhaweysay go'aamadii, waxay tiri wixii aad qaadateen waa idinla qaadan. Waxaa markaa mustacajib oo haddana la yaab leh, dastuurkeenu wuxuu ogol yahay ummadii marka ay heshiiso oo ay soo tashato inay waajib tahay in la aqbalo oo lagula shaqeeyo. Qodobka article 49 oo wasaaradda arrimaha guduhu hadda ay soo qaadatay, meel ay awood ku siinayso wasaaradda arrimaha guduhu inay astayso shirweyne dowlad goboleed lagu dhisay ma jirto. Wuxuu ka hadlayaa qodobkaasi haddii dowladda dhexe uu dowlad goboleed kusoo biirayo in golaha shacabka oo keliya ay awood u leeyihiin inay iyagu arrintaa daraaseeyaan oo soo diyaariyaan oo deegaankii iyo si wixii lagu heshiiyey iyo waxaas oo dhan ay markaa iyadu facilitate gareeyaan, dowladda dhexena ay usoo gudbiyaan. Sidoo kale madasha wadatashiga qaranka meel ay ku dhisi karto ama ay legitimate ama awood ay u leedahay inay state dhisto ma jirto. Qodobka sida wasaaraddu soo qaadatay, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo Jubbaland intay isu yimaadaan ma dhisi karaan maamul goboleed si sharciyan. Dadkaasi iyagaa jistay, iyagaa soo heshiiyey. Dowladda dhexe keliya waxaa laga rabaa in ay facilitation ay samayso iyo korjoogteyn, laakiin inay tiraahdo madashiina waa hadashay, way shirtay oo waxay soo saartay in Khaatumo la dhammaystiro, wasaaradda arrimaha gudaha uga soo saarto, waa sharci darro. Meel sharci siinaya inay dhistana ma jirto. Dadkaasi iyagaa waxooda dhistay. Dowlad goboleedyada dalkana qolo kasta iyadaa soo dhistay. Qolyihii dhakada laga dhisay laba habaa dowlad federaalka dowlad goboleedyadu soo dhismeen inta cogaalka unahay, qolana iyaga ay soo dhisay oo dowladda dhexe yimid, waa dad ilaa maanta degan oo structurekoodu fadhiyo. Qolana dana siyaasadeed baa lagu dhisay, waa kuwa ilaa iyo hadda qasan. Marka waxaan rabaa inaan dadkayga la jaha wareerin, arrimo siyaasadeedna meeshaas laga dayin. Dadkaygu waa tashadeen, dowlad goboleedkooda iyagaa dhistay, inta ka dhimanna iyaga ayaa xaq iyo dastuurka u siinaya inay dhammaystirtaan.
Waxaad sheegtay, xildhibaane, wasaaradda arrimaha guduhu in aysan jirin meel ay xaq ama sharciyan ay u leedahay inay dhisto maamul. Waxaan ognahay maamul goboleedada dhisan ee qaarkood hadda sida Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed dhismahooda inay ka shaqeysay xilligaasi wasaaradda arrimaha gudaha. Marka yay tahay marka inay dhisto haddii wasaaraddii arrimaha gudaha oo dowladaha hoose iyo wixii maamuleysay maamul aysan samayn karin?
Fiiri walaal, dalka nidaam federaal u qaatay. Nidaamka federaalka u qaatay waa dowladda dhexe iyo dowlado xubnaha ka ah. Ummadda iyo intii meel deganba iyaga ayaa xaq u leh inay intay soo tashadaan go'aamadooda ay kusoo heshiiyaan si xaq ah. Qodobka article 52 baa qorayaan marinaya dastuurka. Iyagaa si madax bannaan oo aan joobi jirin u heshiin kara oo u imaan kara. Marka dowladda dhexe dowlad goboleedka dhismihiisa facilitationka ba iyadoo doorkeedu yahay way kor joogteyn kartaa, sida ay hay'adaha caalamigu ay u kor joogteyn karaan bay u kor joogteyn kartaa. Laakiin inay iyada shir qabato oo ismadii isu raadiso oo dhaqanka isu raadiso oo ciddii shirkaasi si waxa lagu heshiinayo iyadu qorto, male meel ay kaga jirto dastuurka dalkana ma jirto. Marka ma kala yaqaanin wasaaradda arrimaha gudaha. Hadda hadday meesha tagto, wiilal yar oo wasaaradda arrimaha gudaha ka socda maxay ka qaban karaan? Xaggee bay u marayaan? Dadka reer SSC Khaatumo iyo inta la degan, reer Maakhir ha noqoto, cid kale ha noqoto, iyagaa is yaqaana, iyagaa meesha wada degan, iyaga waxay ku heshiiyaan baa xaq u leedahay dowladda dhexe inay u taakiidso, tiraahdo waa idinkula shaqeynana. Laakiin inay iyaga intay dhex fadhiisato oo tiraahdo inta sidaan aan u dhisanaa, structure-kana aan u sameynaynaa, power share-kana aan u sameynaynaa, ma jirto. Way jiraa kuwa wasaaradda arrimaha gudaha meelo oo khasab dowladda hore lagu muquuniyey steedyada ay doorasho un bay ahayd, doorasho un baa laga shaqeynaya marka, laakiin dhisme state oo fadhiya lagama shaqeynayo. Marka haddii doorasho laga shaqeynayo, wasaaradda arrimaha guduhu dee waan odhan karnaa doorashay ka shaqeynaysa, laakiin meel dhismo lagu dhisayo maamul meel ay shaqo ku leedahay ma jirto. Mana dhisin steedyada dalka ka jira iyo qaybtood waaba ku horeeyeen federalism, iyagaa isu soo dhisay, wasaaradduna shaqo kuma lahayn. Maantana waa isteedyo jiro oo shaqeynayo oo dalka ka tirsan.
Waayahay, maamulka Khaatumo hadda waa maamulka meel gaar ah. Waxaa hogaankiisu ay shaqeynayaan muddo hadda 2 sano ku dhow. Doorashadii baa soo dhow oo ku meelgaarnimada looga bixi lahaa. Dhismaha dhamaystirka maamulka iyo doorashada maxaa isku soo beegay? Ma dhamaystirka maamulka miyaa soo horeeya mise doorashada markii la qabto kadib? See wax yihiin?
Meesha waxay yihiin aan fahansiiyo. Maamulka markii aan dhisnay mandate buu lahaa, axdina wuu lahaa. Axdigaasuu ku dhismay. Mandatekiisu iyo axdigiisu 2 sano ah.
Ujeedadiisuna waxaa labada sano loo soo gaabiyey waxay ahayd in dadka deegaanku markay Somaliland iska saaraan ay isu yimaadaan oo ay tashadaan oo cid allaale iyo cidda ay wax ku darsanayaan markaa go'aan ka gaadhaan. Dowladda dhexe marka meesha iyadoo oo maslaxadeeda ka fiirinaysa oo electionskeeda iyo waxaas ka fiirinaysa baa waxay soo gashay meeshii. Haddii runta laga hadlayo, waxay ahayd dowladda dhexe inay dadkaas wixii ay xaqa ugu lahaayeen ee nidaamka dowliga ay siiso, laakiin aysan ku jujuubin in ay axdi qarameedkii ay qorteen lagu fargeliyo iyo mandate-kii. Waxay ahayd in la yidhahdo sidaad isu soo dooratay dowladda dhexe miyadaa nala joogtay markaas dooranayno, miyadaa wax nagu darsatay markii dagaalku nagu socday? Waa maya, xamaraan joognaa, xoogaalaan nahay, waxay ku darsatay ma jirin. Waaba se Xasan waaba iyo tiimkiisa iyo Xamse iyo dowladda dhexe way ku xaraabaysanayeen dadkaas oo waa la ogaa wixii ay lahaayeen. Marka maanta oo aan isxoraynay inayna soo gasho waxa waaye interestigooda ka arag. Fiiri, 2000 oo qof oo aqoon-yahanka dadkaasa Taleex isugu yimid 2011-kii mise 12-kii way soo dhiseen, halkanay yimaadeen, cidima dhegeysan. Sidoo kale SSC baa la dhisay 2008-dii, cidi waa dhegeysan wey. Maanta oo aan deegaankayga xoreysanay oo dhulkayga hayso, waxaa noo ay ugu dagaalamayso inay leedahay annaga gacanta ku haynana dhismaha stateka oo shirweynahan qabanana oo dhammaystirana, waa interest baa meesha ka galay.
Ma laga yaabaa in khilaafaadka dowladda kala dhexeeya Puntland ay uga faa'iideysanayso, maadaama SSC iyo Puntland hadda dad daris ah oo yacni dana badan wadaaga ay yihiin, dhinacaas inay dowladdu ay ka fiirinayso iyo kuraasta hadda ee SSC Khaatumo kasoo jeeda xildhibaanada adigu aad ka mid tahay?
Of course, waa sax. Waxa ugu weyn oo ay hadda noo qasayaan waxa weeye waa kuraasta iyo wax la mid ah. Marka waxaan rabaa dadkayga inay fahmaan, war annaga kuraastaas iyo wax micnaha noo samayn mayso. Waxa micnaha noo sameynaya waa ummadayadii oo nidaamkeedu dego oo dadka ay la degan yihiin oo ka dhexeeyaan ay wada macaamilaan oo ay iskaashi samaystaan. Maadaama Puntland iyo dowladda dhexe ay isku dhaceen, waxaa dhibaysay ummadda reer SSC iyo Puntland oo ah laba maamul oo iskaashanaya oo wada socda. Taasaa dhibaysay, taasaa keentay inay fadqalalo ay nagu furaan. Marka waxaan rabaa inaan dadkayga u sheego, xilku waxba ma sheego, laakiin wax sheegaya waa jiritaankiina iyo dowladda aad ku leedihiin. Dowlad dhexe oo Soomaaliya maanta gacanta ku hayso oo strongia ma jirto. Maalin walba haddii dowladda dhexe cid wax tari karto, Macawisley iyo dadka reer Hiiraan xagudirirka wax tari lahay. Maalin walba waa tagaan, waa u tagaan, waa ka soo noqdaan. Baa arkaysin social media iyadoo la geeyey daawadii COVID-19. Marka waxa weeye idinka sida aad isu aqoonsateen oo aad u dhisateen, aan dhameeyo,
Waxaa leedahay dowladda federaalka waxay wax u tari weysay macawisleyda.
Aan dhameeyo. Sida aad isu dhisteen oo aad maanta aad state u tihiin oo aad horey u socotaan iyo jiritaankiina rabta baad inaad ilaashataan. Dadka wax idinkala dhexeeyana oo ay ugu horreeyaan Puntland iyo Jubbaland, markii aan dagaalamanay cidda keliya ee gaashaanka iyo garabka noo ahayd iyaga ahay. Maaha marka iyaga in naloo isticmaalo oo nalaga dhigo haddii aad iyaga la jirtaan annagana lama jirtaan, haddii annaga la jirtaan maaha inaad iyaga la jirtaan. Waddankan waa 4.5, kuwaas wax idinkala dhexeeya. Dhulkeena idinkaa xoreystay. Xasan Sheekh mar iyo tiimkiisu halka markay joogeen, waxa ugu weyn colaaddu markay nagu socotay, dadka halka jooga ee reer Somaliland xildhibaanada golaha igula jira, Xasan markay u tagaan wuxuu odhan jiray, Muuse la hadlaya, akhi adduunka way soo wacaya, duqeynta ka daaya magaalada, waa la arkayaa, infantry ku gala. Marka historically weligeed meel ay dowladda dhexe nagu taageertay ma jiro, inayna la dibindaabiso lugeyso maahan. Marka maanta inay dadkeygii nala deganaa, reer Puntland ha noqoto ama cid kale ha noqotee, reer Maakhir ha noqotee, aan meesha wada deganin, in maslaxado siyaasadeed laga raadiyo iyadoo political interest laga fiirinayo, aniga taas weeye waxa ugu weyn ay meesha u ordayaan ama bidaaqa ha geeyaan waxaas oo kale ama waxay doonaan ha sameeyaan.
Waaya, xildhibaane.
Taasay u baahan yihiin dadkaygu inay fahmaan.
Waxaa jirta aragti aada u xoogeysatay hadda oo la leeyahay dadkii deegaankana tuhun badan lagu kala dhexgeliyey in Puntland maamulka hadda ka taliya uusan raalli ka ahayn maamul Khaatumo la yiraahdo oo deris la ah oo maaragta wax badan ay ka dhexeeyaan, bal madaxweynaha maamulkaas uu doonayo in xildhibaanadii kasoo jeeday Sool, Sanaag iyo Cayn inuu Garowe ku doorto oo uu doorashada iyo electionka sidaas ku galo. Xildhibaanadii adigu waxaa tahay Sool kasoo jeeda ee Puntland lagu soo doortay, doorashada soo socota haddii aad tartamaysid xaggee bay ka dhacaysaa?
Taasi in la isku wareeriyo mahaba. Fiiri, annaga 48 xubnood oo kuwan hadda baa Puntland ka soo galay, 48 qof aan lagu soo dooran Garowe ma jirto. Doorashada soo socotana dadkaygana waa ogyihiin, deegaanay leeyihiin. Maanta waxay celin karaa ma jiro, waa tegi karaa anytime, galabtan aadi karaa. Deegaanay leeyihiin, halkaasaa doorashada uga dhacaysa. Maaha markaa jiritaanka maamulkooda iyo election in la iska dhexgeliyo oo lagu jahwareeriyo. Dadka reer Puntland halganka markii aan ku jirnay wayna garab istaageen 100%, meel kastay joogeen. Intayna tartay dowladdani nama tirin. Marka realityga laga hadlo, mana aaminsanin madaxweynahooda iyo maamulka iyo dadka halkaa jooga baa dadkayga iyo jiritaankooda diida. Still dadku waa dadkii way isdhex galaan. Waa sax inaynu 98 wax wada dhisanay, una baahannahay hab sharciyan inaan kula baxno. Taasi waqtigeedaa imaanaysa, wayna imaan doontaa in la kala gurto oo dadku ay xilligeeda markay timaado. Laakiin waxa weeye, war dadka Puntland degan iyo dadka reer Khaatimo degan waa isku dad. Waxaan doonaynaa marka iyagoo isku dad ah wax way wada lahaan karaan, waxna way kala lahaan karaan, amniga iska kaashan karaan, dhaqaalaha iska kaashan karaan. Haddaba 90% ama 100% aan dhaho dadkaygu meel wax kama soo tagaan reer Khaatumo, dekedaha Puntland wax kala soo tagaan ay ku xidhan yihiin, wax way wada lahaan karaan. Amnigaa ka dhexeeya, waxa weeye wax badanaa ka dhexeeya. Marka in annaga maamulkaygii dhismayey nalaga dhaadhiciyo, dadkayga lagu shubay cid baa idin diiday, haddayna diidan yihiin shalay may noo gurman lahay. Meel kasta oo baabuurtooda iyo shacabkoodu ay kasoo baxayaan, naf iyo maalba iyagoo calankayga sitay nagu garab taagnaya. Marka niman dowladda dhexe ka shaqeeya oo siyaasiyiin ah oo ka arka maslaxadda in Khaatumo iyo Puntland ay kala tagto baabuurta waxaa ka shaqeeya, laakiin dadka labada dhinac jooga waa same, waa isku mid, waana dad waxay yihiin iyo waxa ka dhexeeya garanaya oo wada socda. Marka wayna imaan doontaa xilligeeda in la fahmo. Waana ka digayaa inaan dadka la kala fogeyn, la isdhexgelin. Puntland waxa ay xilligii dagaalkana tartay dowladda dhexe nama tirin, weliba waajibka ugu weyna ay saarnay oo ahayd inay dalkan ay difaacdo midnimadiisa, inay nidaamka dawliga ay meel walba gaarsiiso, inay hooyada Soomaaliyeed meel kastay joogto adeega u sinaato. Doodaha iyagu way soo socdeen last 20 years ama 25 years way soo socdeen, cid dhegaysatay maysa jirin. Marka maanta oo aan waxayagii dhisanay oo dadkaasi ay garabna siiyeen, in nalooga dhigo layaa idinkaa cadowdii ah oo iyaga idinkaa jiritaankiina kasoo horjeeda, waa beenaha faafay bay ka mid tahay. Dadka caamada ah ee weliba social mediaha isticmaala ee waxaa buufiyana nimanka siyaasiyiintan sheegaya ka dhex hadlaya. Marka I hope inay dadka labada dhinac ku nool aysan inta caamada dhegeysan, ay ogaadaan waxa ka dhexeeya inuu jiray weligeed siina jiri doono.
Waaya, maamulka Khaatumo State hogaamiyihiisa Abdulqaadir Firdhiye iyo wasiirada iyo xukuumadda dabcan hadda dhammaan waxaa u haray wax aada u yar, doorashaa la geli rabaa. Durbadiiba hadda doorashadii baa bilaabatay, musharaxiin baa tegay, uu ka mid yahay ninkii guddoomiyaha ka ahaan jiray Somaliland, Baashe Khaliif.
Cabdirasaaq Khaliif.
Cabdirasaaq Khaliif haddaan qaldanayn. Marka dacaayado laga fidinayay baa jiray in ninkaasi Somaliland aan ogeyn inuu kasoo goostay xilli weliba ay xaaladdu aada uga adkeyd, reer Khaatumo soo garab istaagay, in Somaliland laga wado iyo Puntland. Maxay yihiin cidda dacaayadaas fidinaysa? Mase muuqataa hadda maamulka ama hogaanka hadda SSC ka taliya inay damac uu ku jiro oo kursigii oo doorashadii ay si oga baqayaan? Bal see wax u socdaan dhankaas?
Wallaahi bishan Augusto horta maamulka hadda mandatekiisa ku eegaya madaxda loo doortay. Wayna dhici doontaa doorashadu, weliba xilligeeda bay ku dhici doontaa. Maamulka hadda madaxweyne Firdhiye iyo xukuumaddiisu haddii ay mar kale soo baxdo intay tartamaan, dee waa arrin dastuuri ay xaq u leeyihiin, axdigana ku qoran tahay. Haddii laga helana, dee ciddii heshay bay waajib tahay in lagula shaqeeyo. Maamulkaygu dacayad iyo social mediaha saa laga yidhi iyo waxaas hadda wuu ka koray. Deegaankayga iyo dadkayga inay horumar gaadhaan oo ay horey u socdaan baan doonaynaa. Marka qofba bahashan waa maamulka dhismihiisa meel buu kasoo joogay. Marka Cabdirisaaq Khaliif waan ogeyn xilli adag oo dadkaygu ay xaaladda ugu adkeyd ay ku jiraan Buu la soo saftay politically. Weliba Somaliland waagaas dhaawac weyn buu gaadhsiiyey. Baarlamaankoodii ninkii sharciyadda u haystay systemka oo meeshii ka soo tegey waxay sababtay inay dhaawac weyn ay gaadhsiiso. Weliba xitaa beentay markaa adduunka u sheegayeen ay beenoodo. Waaba nagu dheheen safaaradaha qaybtood, maadaama guddoomiyihii uu meeshaa ka soo tegey, informationska naga soo gaaraya Hargeysa ma dhegeysan karayno. Marka dadka reer SSC way ogyihiin halganka meesha uu kaga jiray iyo wuxuu deegaanka gashtay. Waxa kale iyo dacaayadaha iyo waxaasina waa wax iska dad caamaha ay akhriyayaan, aniga in my opinion. Xaqiiqadana waxa weeye deegaanku xaq u leeyahay, waxbuu gashtay, waana issharaxi karaa. Haddii uu soo baxo waa waajib qof kastoo reer SSC inuu kula shaqeeyo. Haddii laga helana dee awalba wuu joogay. Marka waxaan rabaa dadkaygu inay kala gartaan in maamulkooda uu deganaado, horeyna uu u socdo, inay ka mid tahay inay mar walba doorasho xor iyo xalaal ah ay deegaanka ay ka dhici karto, in ay xor ka noqdaan siyaasadaha ama meel kastaba ha ka yimaadeen, ama mid caamo wadato ha noqoto, ama nin siyaasiya jeeb ku wato, ama mid koox gaara wato ha noqoto, inay mar walba siyaasadooda u madax bannaanaadaan, ay noqdaan maamul xor ah, siyaasadahooda iyo go'aamadooda iyaga iskale. Way joogaan isteedyada qaybtooda madaxweyneyaal 7 sano, 8 sano fadhiya, aan wax horumara laga samayn, 110 kilometer magaalooyinka qaybtood aan la dhaafin. Marka annaga ma doonayna maamulkaygu saas kala noqdo. Waxaan doonaynaa maamul time leh, doorashadiisu xilli ku dhacdo, xilliga ay ku dhacdana la yaqaano, structurekiisuna uu fadhiyo, maalin walba aan intuu nin yimaado meeshuu doono uusan la aadi karin, laakiin aan maamul degan oo doorashadiisu xilligay rabto ku dhacdo, qofka mandate-ka ku helayna markaas lagula shaqeeyo.
Waaya, ugu dambeyntii fadhintaada.
Niyo fariinteeda waxay ila tahay kolley xilli doorashadu way iska xamaasad badan tahay. Waxaan ka digayaa uun dowladda dhexe aan uga digayaa inaysan dadkaasi aysan farqalalaali gelin, go'aamadooda ay u ixtiraamaan, wixii ay iyagu ku heshiiyeen lagula shaqeeyo oo ixtiraam loogu hayo. Dadkaygana waxaan leeyahay maamulkiinu mandate buu leeyahay, dastuuri qodob aad haysataan, deegaan baa leedihiin aada u baaxad weyn, nabad ah, dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka tirsan, cididan waxaydaan rabay kuma jojoobi karto. Waa in maamulkiina dhismaheeda gacantiina idinku. Soomaalidu waxay tiraahdaa nina xoolihiisa ugala xejeclo badna, cid noogama la xejeclo badna dhismaha maamulkeega. Dadka reer Maakhiro waxaan doonaynaa heshiis soo ah, hadday wax lagu darsanayaan wada socda, isku duruufaan nahay, isku dan baan nahay, markaa noo wada yimaada aan wax ku darsano. Sidoo kale dadkayga waxaan doonaynaa maamulkayga inuu horey u socdo, maamul degan oo nabad ah oo siyaasadaha geeska iyo waxaas oo dhan aragti kale inuu noqdo. Marka fariinta ugu dambeysaan diraya, xilli electiona la galay, dadkayga jiritaankiinana ilaashada, midnimadiinana ilaashada, aqbalana doorasho in la geli karo oo aada horey u socon kartaan.
Waayahay, aada buu umahadsan yahay Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Dhookir oo ii waramayey. Inta aan waraysi midkaan lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.